Difaac hadday noqoto hawl kaloo dalka iyo deegaanka looga baahan yahay, go'aanka waa ansixinay, waana qaadanay, waana ku bogaadinaynaa. Magaalada Ceelbuh waa magaalo weyn, martida way qaaday, way soo dhoweysay, shirkanna waa ku qabsannay. Iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynihii rag iyo dumarba isu xilqaamay hawshaa. Aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa, waana shirka labaadna waa ku baaqaynaa inaanu ku qabanno. Way mutaysteen sidii markaanu aragnay inay magaalo qaadi kara tahay oo xafidi karta dadka iyo dalkaba, waa iyadana waa u bogaadinaynaa. Marka waxaan kolba kusoo gebagabeynaynaa maanta shirkeennii go'aamadii lainoo akhriyay ansixintiisii iyo mahadnaqa magaalada Ceelbuh iyo inta u hawl gashay shirkaa oo ka soo qayb gashay iyo inta u fadhidayba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan leenahay ha ka ajar siiyo, khayr badanna Ilaahay ha siiyo. Innagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa go'aamada aynu gaadhnay in Ilaahay ina waafajiyo, Ilaahayna noo fududeeyo. Kolbana fulin bay yeelan doonaan. Guddiyaa la magacaabay, laba guddi baa halka laga magacaabay baan u malanayaa. Guddida difaaca waa kow ka ah, guddida dhaqaala ururinta laba ka ah. Wixii kale soo raaca iyaga unbay ka baxayaan. Marka kolba waxay ka imanayaan ergooyinka beelaha. Guddiyadaasi 35-ka la sheegay, beel walba xubinteeda iyo taladeeda ku leedahay. Marka iyagana in la diyaargareeyo oo intaan la bixin raggu ay reebaan, cuqaasha iyo waxgaradku beel kasta wixii ay ku leeyihiin talada ee 35-ka inay reebaan si dib loogu arrinsado oo u noqdaan guddi fulineed oo hawshii haysa, oo aanay noqon shirkii waxbaa ka soo baxay dabeedna waa lagu kala tegey. Guddidaasaa u fadhiisanaysa wixii dambe oo la faguraysa, iyadaana shaqaynaysa. Marka waxaan aada ugu boorinayaa in guddidaasi noqoto guddi joogtaa oo mandated ah, oo iyadu wixii hawlaa oo difaac hadday noqoto hawl kaloo dalka iyo deegaanka looga baahan yahay, iyadaa u xil saaran. Marka inta wakhti dambe shir la isugu imanayo, hawshaas iyagaa wadi doona. Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa in hawsha Ilaahay u fududayo. Dhammaan shirka wuu u ducaynayaa. Shirguuleed weeye shirkeennu maanta, khaatimo iyo wanaag iyo midnimo buu noogu soo dhammaaday. Midnimada Warsangeli iyo maamudaqadda dadka wada degaa midnimadoodana waa muqadis. Aad baan ugu hambalyeynayaa midnimadooda iyo muuqaalkooda iyo sida ay uga soo wada qayb galeen dhammaantood oo ugu dhan yihiin oo aan cidi ka maqnayn. Sidaa kalena waxaan ka filayaa shirarka dambena sidaasoo kale inay uga soo qayb qaataan. Ilaahay khayr iyo horumar iyo barwaaqo baan Ilaahay idinka rajaynaynaa. Dalkeennana in Ilaahay noo xafido, nabadgelyo Ilaahay nagu siiyo, barwaaqo iyo horumar Ilaahay nagu siiyo, nabadgelyo Ilaahay nagu siiyo, cid kana madar khayr qaba Ilaahayna siiyo, wixii bukana Ilaahay ha caafiyo, wixii kalena Ilaahay ha u siyaadiyo, dhibaatooyinka iyo wixii jirana Ilaahay hayna barbar baryo. Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa dalkeenna beleda aamiin inuu noqdo dal nabadgeliyo, dal beleda aamiina. Ilaahay nabadgelyo inagu soo dabaalo, wixii sharlaba sharkooda Ilaahay naga hayo. Alfaatixa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.